الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Weli waa kuusii wada. Wakamaa sidii annahu Ilaahey muxyil mowtaa kuwa dhinta kii nooleeye u yahay bacdamaa axyaa markuu nooleeyo kadib. Ilaahay markuu wixii dhintay oo nooleeyo kadib muxyil mowtaa ma yahay mise ma ah? Wixii dhintay markuu nooleeyo kadib muxyil mowtaa ma yahay mise ma ah? Hadda fiiri, markuu kuwii dhintay baa nooleeyey, ficlan wuuba nooleeyey. Markuu nooleeyey kadib muxyil mowtaa soo lama oran karo, soo muxyil mowtaa ma ah? Wakamaa sidii annahu Ilaahay muxyil mowtaa kuwa dhintay kii nooleeyey oo u yahay oo sifadaas uu leeyahay bacdamaa axyaa markuu nooleeyey kadib. Kadaalika istaxaqa isaga oo mutaystay haada alisma axyaa markuu nooleeyey kadib. Kadaalika istaxaqa isaga oo mutaystay haada alisma isimkan iyo mutaystay qabla ixyaa'ihim noloshooda horteeda saasay u mutaystay, noloshooda hortoodana saasay u mutaystay. Markii waxaan dhintay markuu soo bixiyo oo soo nooleeyo banaanka soo taagaa, soo lama odhan karo kuwii dhintay kii nooleeyey wey. Intuuna soo nooleynin oo weli meesha ku jira oo waxbaba ka soo bixinin muxyil mowta wuu yahay buu ku leeyahay, muxyil mowta wuu yahay. Wa kamaa sidii annahu Ilaahay muxyil mowtaa kuwa dhintay ka nooleeye uu yahay, waase goran bacdamaa axyaa markuu nooleeyey kadib muxyil mowta siduu u yahay. Istaxaqa waqad istaxaqa isaga oo mutaystay haada alisma ismkan oo mutaystay qabla ixyaa'ihim noloshooda horteedana oo mutaystay. Kadaalika sidaas oo kale yow istaxaqa Ilaahay oo u mutaystay isma alkhaaliqi khaaliqa macnihi ismigiisa u mutaystay qabla inshaa'ihim khalqiga abuuristooda horteed, khalqiga amaamudista horteed. Intuuna khalqigaas amaamudin oosan abuurin horteed iyo isma khaaliq mutaystay. Meeshan icraabteeda xoogaa fiiri, yacni istaxaqa hada alismadaas mufasiriinta qaarkood waxay gelinayaan shuraaxda qaarkood wakamaa anahu muxyi lmowta bacdamaa axyaa faqad istaxaqa hada alisma qabla ixyaa'ihim kadalika istaxaqa. Fiiri macnahaas kolkaasaa tidhahda macnaha wuu macaan yahay. Kadalika saasuu istaxaqa Ilaahay u mutaystay isma alkhaaliqi khaaliqa magaciisa oo mutaystay qabla inshaa'ihim abuuristooda horteeda oo u mutaystay. Dalika biannahu calaa kulli shayin qadiir. Meeshan fiiri intii aan soo marno idin yay ku xiran tahay. Ma arkaysaa? Ilaahay waa waaxid baan waa xayi, sifaadkii udil baan soo sheegnay, waxyaala fara badan baan soo sheegnay. Kolkaasa waxaa la yidhi daalika ka aan soo sheegnay oo hadda anigu aan ictiqaadinayno min awali kitaabi ilaahuna waaxiduntii ka soo bilaab ilaahuna halkaan aan soo sheegnay waxa waan iska soo tirinay. Maxaa u daliil ah? Intaasoo sifaan soo sheegnay oon leenahay Ilaahay waa sidaa mumiit weeye, ma arkaysaa, bilaa makhaafa, ma arkaysaa, raasiqun bilaa mashaqa, yani bilaa ma'una, saas u wat sifaadkii aan soo sheegnay idil isku dar. Waxaasoo idil waan soo tirinay, waan soo tirinay, waan soo tirinay. Ilaahay saasuu yahay, saasuu yahay, saasuu yahay baan niri. Maxaa u daliil ah? Afar daliiluu sheegay. Biannahu calaa kulli shayin qadiir wa kullu shayin ilayhi faqiir wa kullu amrin calayhi yasiir laa yaxtaaju ilaa shay. Inta aan soo sheegno idil inay jirto wax u daliil ah afartan waxyaalo. Waa maxay? Daalika ka aan soo sheegnay kulligiis waaxidun ka soo bilaa ilaa hunaa halkan haabitun waa shay sugnaaday. Muxuu ku sugnaaday? Biannahu bisababi annahu Ilaahi qadiirun ku awoodiya calaa kulli shay, shay kulligii ku awoodiya.
Maadaama aad rumaysan tahay Ilaahay calaa kulli shayin qadiirun, in alle intii aan soo marnay inay Ilaahay ku sifaysan yahay waa sandulli inaad rumaysan. Hadduunu waaxid ahayn oo Ilaah kala jiro, kulli shayin qadiirun ma awoodaya? Shay lamid ah hadduu jiro fii sifaatihi fii daatihi, kulli shayin qadiirun miyaa noqonaya? Ma noqonayo. Ma arkaysa? Kolka waxaa weeye wahaakadaa sidaa usoo wato. Hadduuna xayun laa yamuutu ahayn, kulli shayin qadiirun miyaa awoodi, miyaa u lahaan lahaa? Waa saa u wato. Raasiqun bilaa ma'una hadduusan ahayn, ma arkaysa, hadduuna calaa kulli shayin qadiirun ma noqdeen haddii dhibaato oo kale kulmaayo. Maxaa yeelay liana alma'una waalmashaqa, ma arkaysa, waxaasoo idil waa nuqsaan, waa nuqsaan. Sifaadkaani kolka horeo ma lahaan jirin haddii la yidhaahdo, dee kolka waxaa weeye Ilaahay khaaliq maba noqon, weligii khaaliq ma aha, laguma sifayn karo marka hore. Waa nuqsaan, awoodda kulli shayna ma aha, wuxuu ku awooday inuu kolka horeba khaaliq u ahaa. Kolka maadaama calaa kulli shayin qadiirun aad rumaysan tahay, in alle intii aan soo sheegnay inaad rumaysato bilqasabka waa. Haddii intaa mid la waayo, calaa kulli shayin qadiirun ma aha. Kolka waa daliil koobaad. Tan kale waxaa weeye wa kullu shayin ama wa kulla shayin, labada bay ku noqonaysaa. Wa kullu shayin wa bianna kulla shayin, shay kulligii, faqiirun ku baahan uu yahay ilayhi ilallahi ku baahan uu yahay ku sugnaatay. Daalika arrinka aan soo sheegnay haabitun kii sugnaaday weeye bianna kulla shayin, shay kulligii, faqiirun ku baahan uu yahay ilayhi ilallah. Wax kasta isagay u baahan yahay. Haddayn wax kastaba isaga u baahnayn oo meel kale ay tahay, sifaadka aan soo sheegnay ma lahaade, ila mid kalaa qumi kare. Wax kastaba se looma baahno, qaar baa isku filan, qaar baa meel kale u baahan. Ma arkaysa? Kolka sifaadka aan soo sheegnay ma yeelan karo. Kullu shay faqiirun inuu yahay ku baahan ileyhi, isaga loo baahan, isaga baahida ku uruurta. Yaa ayuha nnaas antum alfuqaraau ila Allah, isagana geyr uma baahan. Kolka kaasna haddaadba sugan tahay, kaas aad ictiqaadinaysa intii hadda aan soo sheegnay inaad run tahay barba qasab ay tahay. Laakiin haddii uusan shay kasta isagaan u baahnayn, sifaadkii aan soo sheegnay ma wada yeelan karo. Sifaadka hore haddaad sugtid bilqasab wey inaad shay kasta inuusan faqiir inaad sugtid. Waa laba. Iyo wa kullu amrin wa bianna kulla amrin haddaad rabtidna god, wa kullu amrin wa bianna kulla amrin, amar kulligiisuna yasiirun ku fudud uu yahay caleyhi, ilahay korkiisa ku fudud yahay ku sugnaatay. Daalika arrinkaas haabitun ku sugnaaday wey bianna kulla amrin, amar kulligii, yasiirun ku fudud inuu yahay caleyhi ilallahi, ilahay korkiisa kii u fudud uu yahay. Shay kastaba arrinku waa u fudud. Hadduu shay ku adag jiro, ma arkaysa, tilmaamaha ma yeeshee. Maadaama aada leedahay shay kulligiiba Ilaahay waa u fudud yahay, waa inuu tilmaamahaas leeyahay. Tan saddex, tan afaraad waxaa weeye laa yaxtaaju, Ilaahay uma baahdo, ilaa shayin, shay oo u baahan yahay ma jirto. Wuxuu u baahan yahay ma jirto. Taas haddaad rumaysan tahay waa inaad sifaadkaas uu leeyahay. Kolka inta aan soo sheegnay inay sax tahay waxa uu daliil ah biannahu calaa kulli shayin qadiirun wa kulli shayin ilayhi faqiirun wa kullu amrin calayhi yasiirun laa yaxtaaju ilaa shayin laysa kamithlihi shayun. Kolka halka waxaa ka soo baxday natiijadii inay noqotay laysa kamithlihi shayun. Kamithlihidaas saddex macnaa lagu laqbeeya. Mithliga iyo saddex macno leh sida loo badiyo. Mithla bimacna shabiih, mithla bimacna shabiih waa mid. Macnaha kale waxaa weye bimacnaa nafsi wadaati, nafsi daatada oo kale. Macnaha kalena waa inay ziyaado tahay, kaas waa inay ziyaado tahay. Kolka waxaa weeye haddaad tidhahdo mithlada gebigeedu waa ziyaado, looma badno, waxay noqonaysaa laysa ka huwa shay.
Isaga oo kale wax ay ma jiro. Taasi waxay lama tahay adagoo yidhahda kaafta ziyaada oo mithlka asal ah waa isku mid, laysa mithlahu shay. Kul haddii ziyaada soo gasho kaa meel iska dhig. Kolkii mithliga bimacna nafsi wadaati loogu isticmaalo waxay noqonaysaa laysa ka nafsihi wadaatihi shay, Ilaahay naftiisa iyo daatadiisa oo kale shay ma ahaan, yani shay daatadiisa oo kale ah oo naftiisa iyo sifaadka ay wadato oo kale leh ma jiro. Macnahaasna waa dhib yaryahay. Macnaha xoogaa adag waxaa weye macnaa shabiih markaa ka dhigto, mithla bimacnaa shabiih. Kolkii bimacnaa shabiih ay tahay, haddaad tidhaha kaaftu waa ziyaada, idan dhibaato ma laha. Laysa ma ahaanin ka mithli Ilaahay ku eg shay, shayna ma ahaanin wey. Kaaftu ziyaada ka dhigto, laysa mithlahu shayun oo kale, laysa shayun mithlahu oo kale, laakiin kaafti baad asal ka dhigtay, mithligana waa saas bimacnaa shabiih wey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.